Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 230aad, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, marka gabdhuhu cuntada diyaarinayaan, ma dhadhamin karaan amase ma calalin karaan iyagoo iska tufaya?
Soonka horta waxba yeeli mayso mar haddaadan liqin, biyo aad ku luqluqatay oo kale waa ood iska tuftay, marka soonka waxba yeeli mayso. Haddii baahi timaadana wax karaahaa kuma jirto, siday culimmadu u badan yihiin, waa madhabka Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada madhabka agtooda ah, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu dooranayo. Wax karaahaa kuma jirto hadday xaaja timaado. Xaajadu maxay noqon kartaa? Xaajadu waxay noqon kartaa gabadhu raashiinkii bay karinaysaa, raashiinka inay testgaraysay u baahanta, soo maa? Inay yacni fiiriso raashinkani ma isu dheelitiran yahay ama waxbaa ka maqan, milixdii inay hubisay u baahan tahay, soo maa? Baahi baa jirta marka, markaasoo kale inay afka geliso oy dhadhamiso, iska tufto, xaajaa jirta. Markaana karaaha kuma jirto, wax dhiba kahasha kuma jirto. Saxaabadii iyo taabiciinta qaar ka mid ee ka soo aroortay arrintaasi inaysan wax dhiba lahayn. Cabdillaahi bni Cabbaas oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: laa ba'sa an yatatacama alqidra aw ishay'a, dheriga inuu ruuxu wax ka dhadhamiyo ama wuxuun uu dhadhamiyo isagoo sooman wax dhiba ma laha. Wakadalika Xasanu Albasri, Mujaahid ibnu Jabri oo taabiciintii ka mid ahaa. A'immada madaahibtuna halkaasay qaar badan mareen. Marka haddii loo baahdo wax dhiba ma leh, laakiin waa inay gabdhuhu ka taxadaraan inuusan raashinkaasi ku cararin oo uusan dhuunta gudbin, markaa soonka halis buu gelinaya. Wallahu aclam.